فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Waxa aynu imanka bilaabaynaa darsigeenna siiradii iyo shamaa'ilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, miyaa dikru ahwaabihi wa aahaasihi. Ahwaab ayaa la xusayaa halkan, waa jamcu thawb, maryo uu rasuulku haysan jiray calayhi salaatu wasalaam, wa aahaasihi iyo alaabadii, agab baa la idhahdaa aahaas, agab beytka guriga uu leeyahay, gurigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Maxaad fikiraysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee casri hore waa nebiyul umma, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray oo doorashadiisa markaa la dooransiiyey inuu noqdo addoon boqor ah oo isku darsado nebi boqor ah iyo inuu noqdo nebi addoonuna. Wuxuu doortay nebi addoonuna. Markaa uhbadii iyo waxay lahayd markaa madhar iyo diyaargarow boqornimadii nebiga waa ka maqantay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadana Ilaahay qaar buu siiyey oo labadaba isugu daray, sida Nebi Suleymaan oo kale. Taraka nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ka tegay oo mamaata maalintii uu dhintay thawbayni xibara, laba maroo xibara ah, waa maryaha Yamanta laga keeno, goyaasha ah, cudbi ka samaysan ama ma ahe, waa ama kuwaasi markaasi mukhadadka ee liidadka leh. Waanuu jeclaa rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, sidaynu soo aragnay. Waisaaran gunti macawis cumaaniyan, meeshan Cumaan la yidhaahdo masqad loo tiiriyey xaggaa laga keeni jiray. Wa thawbayni iyo laba maroo kaloo suxaariyeyni, iyagana suxaariyeyn la yidhaahdo, waa Madiina Yaman ku taallaa suxaar la yidhaahdaa, maryaha ka yimaadana suxaari baa la yidhahdaa. Wa qamiisan iyo qamiis isaguna suxaariyan, meeshaa Yamantaa magaalada laga keenay. Wa aakhara iyo qamiis kaloo saxuuliyan, isagana beled Yamanta ku yaalloo saxuul la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyo laga keeni jiray. Wa jubbatan, waa jubbadu shaygan dhaxanta laga xidho ee dusha laga xidho, taasoo yamaaniya, iyadana markaasi Yaman laga keeno. Wa khamiisatan, marada calamada leh ama liidadka leh ayaa khamiisa la yidhaahdaa. Wa kisaan iyo marada gobolka ee afarta murabaca abyad oo cad, maradaa kale cad markaas weeyaan. Wa qalaanisa iyo koofiyado siqaaran yaryar, taasoo laadi'atan ku dhegan madaxa. Laadi'a tii madaxa ku dhegan, waa tan yaryaree imikaba dee ardaydii wadaadadu ay xidhaan, maaha tan dhaadheere ee maxaan ku dhahdaa salaadiintu ay xidhaan. Waa soo jirtay daa maxaa la dhahdaa markaasi imikada kudheeda adaaqiya, waa koofiyadda ee madaxa ku dhegan, haddaba waa la isticmaalaa daaqiya la dhahdaa. Halaathan bay koofiyadahaasi ahaayeen yaryari, aw arbacan, saddex ama afar. Waxaa kaloo rasuulku haysan jiray wa milxafatan, waa gool la huwado oo muwarasatan, warsiga waa midabkan sacfaraanka u eeg, udugoonna uu leeyahy, casaanna uu leeyahy, midabka waraska warsiqla markaa la mariyo lagu sibaaqeeyey geedkan warsiga la idhaahdo ee sacfaraanka oo kale ah. Wa kaanat lahu, wuxuu lahaa rasuulku arbacatun, afar baa u sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maya, rabcatun, wa kaanat lahu rabcatun, sallad yar weeyaan, sallad yar ama kiishad yar oo fiihaa uu ku jiro mir-aatun, muraayadda la isku eego, wa mushtun, garhfeedha lagu feedho Oo mishtigaasoo waa mishta caaj. Caaj waa geeska maroodiga, geeska maroodigaa laga qoray garfeedha. Wa mugxula, iyo bahasha yaree lagu shubo indhakuusha. Wa miqraad, iyo maqaska timaa la yskaga jaro. Wa siwaakun, iyo caday. Salladaa yar ee macnaha shandadoo kale ah ee dushana ka daboolan, waxa weeyaan markaasi jildiga lagu daboolayo saanta, nebigu agabkaa yar baa ugu jiri jiray oo marna aanu ka faaruqi jirin, saan soo marnayba nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Wa kaana lahu, waxaanuu rasuulku lahaa firaashun, firaashka lagu seexdo, min adamin, waa saan buu ka samaysnaa, galkiisu waa saan. Xashwuhu, waxa gudaha lagaga cubayna ee gudaha loo geliyeyna liif, waa liifkan markaasi markaa inagu xigii waxbaynu ka samaynaa, laakiin iyaga timirta iyo waxaasaa laga soo saari jiray. Wa qadaxun, iyo hadhuub mudababun la kabay oo intuu jabay la kabay, bifidatin lagu kabay oo meeluhu ka dilaacayna lagu kabay fido, baasha qalinka laydhaha, fii halaati mawaadica, saddex meelood buu ka dilaacsanaayo oo fido la ysugu qabtay oo lagu kabay. Wa qadaxun aakhar, iyo haddaba qadaxanu waxa uu yahay markaa waa hadhuub oo dhiil qori ah oo dilaaca, oo marka halka madiibadkao kale aanu isticmaalno ayay u isticmaalayeen. Markuu dilaaco jabana fida ayaa lagu kabayey. Wa tawru, wa qidri, dheri ama digsi, min xijaaratin, dhagax ka samaysan, min nuxaasin amaba min xijaara, labada mid uba ahayd, xijaara dhagax, inay nuxaas ahaydna waa la sheegay. Wa mikhdabun, waa sixni, waa meesha maryaha lagu maydho oo laakiin iskaba kooban, oo inagu sixuntaynu haysano wax ku maydhana waa bahalo waasaca waaweyn, waa wax kooban. Wa mikhdabun, iyo bahalkaa tashtiga ama sixnigaasoo min shabahin, bahasha maarta lilaa ka samaysan. Shabahu wuxuu yahay waa maarta cas ee dahabka shabahda. Yacmalu fiihi, kaasuu ku isticmaali jiray, waxaa lagu samayn jiray alxinaa, xinaha uu timaa marsanayo, walkatam, iyo bahalkan markaasi xina buniga laydhaha. Katamku waa xinayaasha uu raggu marsado ama lagu xinaysto midda ugu fiican, xina buni baa la ydhahdaa, oo waa yaro buni oo markaasi casaan caynkaasa ayaanu lahayn. Kuwaasaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam loogu qooshi jiray. Wa yudacu, waxaa la saari jiray, waa bahalkan mikhdabkan ama tashtigan ama sixnigan, calaa ra'sihi, nebiga madaxa loo saari jiray, idaa wujida, marka laga dareemo, fiihi, madaxa nebiga, xaraaratun, haddii madaxu xanuuno waxaa loo saari jiray, loogu hadhayn jiray bahashaa. Wa qadaxun, iyo madiibad sujaajun, quraad laga sameeyey, quraad buu ka samaysnaa. Wa muqtasalun min sufrin, waa nuxaas weyaan, nuxaas asufru, baalkaa muqtasalkaa lagu maydho ee waxa weeyaan isagana markaasi ka samaysan sufriga oo nuxaasa. Wa qascatun, xeerada raashinka lagu cuno. Wa saacun, iyo halbeegan saaca la yidhaahdo, wuxuu ahaa waqtigaa rasuulka weel qaada 2 kiilo ilaa markaa 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam ayuu qaadi jiray, kaasoo yukhriju bihi, isaga uu ku beego ku bixiyo sakaatulfidri, sakada sakaatulfidriga. Dee qofkii waxaa laga rabaa saac, saacuna halbeeg buu ahaa, kaas nebigu haystay, fidrigu ku bixin jiray. Wa muddun, mudkuna waa weel qaada saacu, sacabkaa laysu geeyey, qofka dhexdhexaadka afar goor markuu daro ayuu qaadi jiray. Mudkuna waa nuskiiloogii intan saaca, nuskiiloogii saaca weyaan, waa in nuskiilo ah iyo 10 garaam. Haddii afar loo qaybiyo 2 kiilo iyo 40 garaam, meesha waxay noqonaysaa 510 garaam, macnaa waa nus kiilo iyo 10 garaam mudku intaasuu ahaa. Halbeegna wuu ahaa weel ah. Wa sariirun, iyo sariir uu ku seexda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee looxiyo waxaasay ka samaysnay. Wa qadiifatun, qadiifadan waa bahashan inagu aynu markaasi u naqaano halka roogga aynu isticmaalno, maro ahdaabteedu ama darafyadeedu furan yihiin oo halkaynu roogga guryaha la dhigo u isticmaalno baa loo isticmaali jiray.
Wa khaatamun iyo kaatun fargal min fidatin, fida ka samaysan. Fashu, faskan guluubka in halkan loogu sameeyaana ee minhu bahalkaa ka mid ihi, naqshuhu waxaa lagu xardhay Muxamedun rasuulullah. Waataynu soo marnay, Muxamedun rasuulullah, Allah baa sarreeya, rasuul baa ku xiga, Maxamed baa ugu hooseeyey. Waqiila waxaa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi inahu kaana min xadiid, fargalka rasuulku wuxuu ka samaysnaa, maxaan ku rahdaa, xadiid buu ka samaysnaa mulawiya lagu duubay bifida, fida dusha lagaga duubay oo lagaga xidhay. Inuu xadiid ahaa laakiin waxa siyaa xoojinaya ma jiraan. Wa ahdaa lahu Najaashi, boqorkii Xabashida amaba dhulka Tigreega joogay, Najaashi la odhan jiray, baa soo hadiyeeyey khufayni, laba kabood, saadijeyni oo madow saafiya ah oon waxba lagu qaldin. Waa laba kabood oo madow saafiya ah. Labisahumaa sala allahu alay wasalam, nebigu wuu xidhay. Wa kaana lahu, wuxuu kaloo lahaa kisaaun, maro aswadu madow, wa cimaamatun iyo cimaamad yuqaalu lahaa la odhan jiray asxaab, daruurtaa la odhan jiray, cimaamadii daruurta. Fa wahabahaa, wuxuu siiyey Caliyan, Cali buu hibeeyey. Wa kaana waxaa ahaa rubamaa, wa kaana rubamaa waxaa dhacdaa mararka qaarkood qaala inuu yidhaahdo nebigu idaa ra'aahu Cali markuu arko muqbilan oo soo socdo soo jeeda, wa hiya calaa ra'si, xaalay madaxa u saarantay cimaamadii, wuxuu odhan jiray: ataakum, waxaa idiin yimi Caliyun fi saxaab, oo daruur ku sugan, Cali daruur ku sugan. Macnaha waa cimaamadii daruurta la odhan jiray. Walahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa sawbaani liljumuca, laba maruu jimcada u xidho, kayra hiyaabiga aan ka ahayn maryihiisa caadiga ah, allatii taasoo yalbasa uu xidho fii saa'ir ayaam, ayaamaha kale. Wa mindiil, mindiilku waa baalkan tuwaalkeedee layskaga engejiyo markaa weysadii waxa iyo faraha. Yamsaxu bihi, wuxuu ku masaxayay wajhahu min alwuduu, markuu weysaysto ayuu biyaha iskaga masixi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan odhan karnaa hal daalib oo inaga mid ah rasuulku wuxuu haystay oo dhan ka fara badan. Arday waaxida ayaa inta noocu kala bedelanaya, inta beddeloodu haystaa, intay doonto kusoo labalaabaysa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Nebi Maxamed saahid buu ahaa, adduunyo muraadka muu lahayn. Ku dayashaanay noogu sugan Nabiyullaahi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Dikru nubdatin, nubda waa qidca, qidca kooban wey, qeyb kooban ayaa la xusayaa oo min mucjisaatihi kamida nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Mucjisaat maxaa la dhahaa? Waa aayaat, waxyaaba khaariqa ah, bani aadamka awooddiisa ka baxsan oo Nebi Maxamed aayaad u rumaynaya inuu rasuul yahay. Ilaahay ma soo diro rasuul oo intuu dadka u yimaado yidhaahda nebi baan ahay ee raaca, dabeedna qaarna ay raacaan, qaarna ay diidaan, kuwiina la abaalmarya raacay, kuwii diidayna seefta loo qaado oo naf iyo maal iyo ehelba laga furto. May dhacay macankaas. Ilaahay waxa uu soo raacinaya mucjisaadku waa aayaad, aayaadkaasoo qancinaya bini aadamka oo ay ku rumaynayaan awood bini aadamnimada ka baxsan inuu la yimi oo uu rasuul noqonayo. Waxay dadku ku rumeeyaan ay ku raacaan ayuu tusaya Ilaahay soo siiyey, cidla uun bilaash lagama raacaynin. Fa minhaa waxaa ka mid ah aayaadkii iyo mucjisaadkii, waa wax dee cabsi gelinaya bini aadamka daaqadiisa ka baxsane, alqur'aan. Wa huwa mucjisaadka qur'aanku mucjisaadka acdamuhaa ka ugu weyn weeye. Mucjisada qur'aanku mucjiso lamida Ilaahay adduunyada uma soo dejinin. Ambiyadii ka horreeyey oo dhan mucjisaadkooda wuxuu kaga duway mataqaanaa, mucjisaadkaasi waxay ku koobnaayeen waqtigii rasuulkaasi uu joogay waqti ka mid a. Markii Nebillaahi Muusa maxaa la siiyey? Casa, soo ma? Ushi marna abeeyso weyn bay noqonaysa, laakiin ushii maanta miyaa la haya? Ma la hayo. Taariikhdanba qur-aanku baa inoo baaqi yahay. Nebiyullaahi Ciisa maxaa la siiyey waqtigiisa? Nebi Ciise waxaa caan baxsanaa waxaa la yidhaahdo dhakhtarnimada. Dadaan cudurro aan la daweynin oo barasku ka mid yihi iyo cudurro kaloo ka daran oo dhimashada dee lama daweeyo, dad intuu soo nooleynayay, kuwa indhala-aanta ku dhashay indhaa u furayay. Ilaahay idankiisa weeyaan, Ilaahay baa idmay oo qadaray. Kuwo baras qaba ayuu ka daweynayay. Hadda waxaa lagu cagsi gelinaya dhaqaatiirta waqtigaa joogay de, lakiin arrintaas maanta mayso, waxba kama hayno.
Nebi Maxamed 15-kan qarnayn ma tirsanayno, qur-aankii waa kaa. Qabla qiyaami saacana waa uu jiraya qur-aanku. Marba waa lagu taxadinaya, waa lagu caraynayaa cidda ka hor timaada Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa. Dee haddaad la iman karaysa qur-aankan oo kale, balkeena ma keeni karaan. Waa qur-aanka luqada carbeed ku baxay, xuruuftii qur-aankii alif laam miim ka kooban. Nimankii mucaaradada markaa kala soo horjeeday Qureysheed, hadday yihiin markaa fasaaxad iyo aftahano iyo shicir, wax kasta way isu geeyeen, laakiin qur-aan way samayn kari waaye. Qur-aan inay isu keenaan ay sameeyaan, arrintaa waa la waayey. Mucjisada ugu adag markaa waxay tahay wataa. Wa shaqu sadri baa ka mid a. Shaqu sadri, laabtii rasuulkaa la jeexay, weliba laba goor baa la jeexay. Marna waa tii yaraa markuu yaraa reer Bani Sacad, Xaliimatu Sacdiya ay korinaysay, xanaaninaysay, maqasheeda uu la joogay, laba nin u yimaadeen, dhulka seexiyeen, halkaa laabta wac ay ka siiyeen, waxna ka soo saareen, maydheen, waxna ku shubeen. Taasi waa mid, waa mucjiso. Nabigana sidiisii iska noqda calayh isalaatu wasalaam. Markii uu jiifay markaasi halkaa Kabcada agteedana, habeenkii la qaadayay ee Israaga, dheelminta iyo micraajka samada la korinayay, taana waa la jeexay, iyaduna mucjisaadkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wa ikhbaaruhu, nebiga uu warramay calayhi salaatu wasalaam can Bayt Almaqdis. Baytulmaqdis buu ka warramay, oo waxa uga warramayay nebigu, dee waa tii uu intuu yimi yidhi: xalay baa lay qaaday, Baytulmaqdis baa lay geeyey, samadana waa lay koriyey, cishaayi bay ahayd marka lay qaaday, salaad subxina waa lay soo celiyey. Waa masaafo intee leeg Baytulmaqdis oo keliyay Quraysh bilna sii socon jirtay, bilna soo socon jirtay. Saacaadkaasuu rasuulku sheegtay. Markaas sida waa beyntii ugu weyneyd been adduunyada la sameeyo. Waa halkuu Abubakar kula baxay Sidiiq, yidhahdeen maantuu ka leexanaya Abubakarne saaxiibkii. Abubakar waa maqashay saaxiibka wuxuu ku hadlay, oo muxuu yidhi? Dee halkana layga qaaday Baytulmaqdis oo samada toddobaadna waa la dhaafiyey. Ma yidhi buu yidhi. Asaa ha wuu yidhi. Si waa rumeeyey, waa rumeeyey. Allahu akbar. Marka waxay ku yidhahdeen anaa fashilaya, anaa fashilaya su Baytulmaqdis weligiiba ma arag rasuulku, way ogyihiin. Bal noo sheeg buu yihi Baytulmaqdis caynku eegi, wajahadiisa, dhinacyadiisa, dhismihiisa. Wuxuu yihi maalin aan kurboodo Nebi Maxamed oo igaga darray may jira. Waxaan ku yidhi markaasi habeen baan galay, habeenna waan ka baxay, saa u sifeyn karaa. Malakul Jibriil baa yimi. Soo imanka telefishon Washington, qaaradda America iyo Australia iyo Aasiya laga daawanaysa ma haysaan? De waa wax tusaalaa bayn maanta hayna. Halkan unbuu usoo dhigay garabkiisa ama wixii uu ku tusayey. Markaasuu yihi eeg, waa kaasi Nebi Maxamed oo sifee. Dhinacaas markuu sifeynaya dhinacaasuu tusaya wajahadda, dhinaca markuu ka sifeynaya dhinaca kale u tusaya. Suu yihi halkaasi waa caynka, halkaasi waa caynka, halkaasi waa caynka. Sida waa saaxir bay yidhahdeen. Markaana waa saaxir bay marka wax walba sheegay. Wanshiqaaqu lqamar, mucjisaadka waxaa ka mid a dayaxaas oo kala dilaacay. Ee dayax inuu kala dilaacay waa mucjiso intee leeg baad u malaynaysaa? Laba buuroodoo ku yaalla markaasi Maka ayuu ku dul dhacay gobolma. Horta dayaxaasi samada jooga intuu soo kala goo dhulka yimaada, soo mucjiso maaha? Markay careeyeenay yidhaaheen bal dayaxaana tus isagoo kala goayo dhulka yimi, taasi waa mucjiso, wuu tusay. Waxaa taa ka sii daran, dayaxu in Allah intuu doono Ilaahay ayuu dhulka ka weeyey oo kusoo labalaamaya, sooma? Dayaxii weynaa ee dhulka intuu doono ka weynaa baa laba buuroodoo yaryaroo Maka ku yaalla dul fadhiistay. Sidee Ilaahay u ururiyey? De Ilahay isagaa awoodula, sooma? Ilahay isagaa awoodula. Markaas weya adigu ha dhibsane, waxaan haddaad caqiidiya cilmi leedahay waad qaadanaysaa. Shaydaan baa waxaa la weydiiyey caalimku markuu dhinto waad faraxdaa, caami 100,000 caami hadday dhintaan ma faraxdi. Suli waan idin tusayaa kaalaya. Nin caabudan waxba garanayno intuu Ilaahay ku caabudo yaqaano u yimi, suli waryaha, bal waxaad iga warantaa toddobada samo iyo toddobada dhul xabadbeeda gudaheeda Ilaahay ma ku xarayn karaa, ma gelin karaa? Ma kari kara buuri Ilaahay. Muxuu ku yidhi? Ilaahay ma kari karo. Hadaa kufr, waa gaalnimo. Waxaa Ilaahay ma kari karo he waa gaalnimo. Sheekhu yidhi hada maskiin siduu u gaaloobay bale saasuu u gaaloobi lahaa buu dadkana uu luminaya. Kaasi adiga waa arigayga buuri shaytaan. Caalimkii buu yimi, intii lagu weydiiyey toddobada sano toddobada dhul ma lagu ururin karaa Beed dhexdiisa. Sida maxaa Ilaahay awooddiisa u diidaya? Waxuu diidaya ma jiraano, laba midun bay noqonaysaa buuri. Toddobadaas samee iyo dhulka inta Ilaahay koobo ururiyo ururiyo beedka leekaysiin, ama xabadda yare beeda Ilaahay intuu waasiciyo waasiciyo ayuu toddobada samee toddobada dhulba leekaysiin karaa, sida Ilaahay kuma cusla. Suri shuf oo kaa ninkii caalimka haddaba saasuu xaqa u beeninayaa buuri. Marka dayixii Ilaahay baa ururiyey, laba buurood buu fadhiistay. Wa ana almala min Quraysh, waxaa dhacday mala waa jamaaco Quraysh ka mid yihi, tacaaqaduu waxay ku heshiiyeen calaa qatlihi, rasuulka inay dilaan. Waa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday u horreysay ee intay Daaranudwo ku kulmeen ay yidhaahdeen saddex go'aan midunaan qaadano: xadhig daa'ima, mastaafurin iyo dil. Waa xadhig daa'ima iyo mastaafuridi ma shaqaynayso, wuu nagu soo rogaal celinaya, jeelkana wuxuunbuu ka soo saarayo, saaxiibadiisubuu dabadda ugu soo saaray, hala khaarajiyo. Abujahal baa fikradda lahaa, Ibliisna odaygii shirkadoominayuu ahaayo wuxuu ihi waa wiil gadac ah oo talo wanaagsana, taasaa la qaadanaya. Haddee markuu Jibriil baa yimi oo guriga ka bax baa lagu yidhi, waa lagu dilayaa, ha u hoyanin caawa. Waa kii sariirtiisii intuu Cali seexiyey ayuu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh jilibadeedoo dhan baa laga soo ururiyey niman dhalinyaro ah oo dagaalyahana oo seefo ku hubaysan. Waxaa li dhiiggiisu ha ku kala tafaraaruqo qabaa'ilkao dhan oo cid ay reer Bani Haashim ay qabsadaan hala waayo, ku kulmiya seefta mar keliya. Kuwii caynka ahaa oo Abujahal hogaaminayo oo ku xeeran ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay go'aankaa gaadheen, fa kharaja calayhim, wuu ku soo baxay. Fa qutifad, waxaa la dafay oo laga qaaday absaaruhum, indhihiiba waa laga xidhay. Wadaqad, waxay garaacday, hoos ugu dhacday adqaanuhum, garharhkoodii, garharhka weeyaan diqniga garhkana la ydhaha, fii suduurihim, laabtooda way hurdoodeen gebigooduba, halkanay hoos ugu fororsadeen. Wa aqbala, wuu yimi Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, xataa qaama, uu istaago calaa ru'uusihim, madaxyadoodu isdul taagay. Dabeedna faqabada, waxa uu qaaday qabdatan, xantoobo, min turaabin, magaalada Makaa caradeeda ama turaabkeedbuu saa soo xantoobiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: shaahat ilwujuuh, wejiyadani hor jooga Allah ha kharibo, ha kharimaan, qabuxad wey mida xumaato kharibata Allah ka dhigo. Wa xasabahum, quruurixii uu gacanta ku siday ayuu ku shubay, madaxuu kaga shubaya. Famaa asaaba, maanu haleelin quruuruxaasi rajulan ninoo minhum, nimankaa doonayay inay dilaan ka mid ah, min dalika alxasbaau, qururuxa wax ka midi may asiibin, ilaa hadday asiibtana qutila, ninkaa waxaa la dilay yowma Bedrin, dagaalkii Beder buu ku dhintay. Halkanay gaar hayaan, wuu soo baxay, qururuxii buu daray, madaxa ayuu kaga wada shushubay, hadhow iska tegey. Nin baa dabeedna soo baxay oo yidhi: war yaa sugaysaa? Sida Maxamed oo mee waa kaa guriga ku jira hurdo bay idhahdeen. Cali bay arkayaan. Sida waad hoogteene, Maxamed intuu soo baxo madaxa ciid idinkaga shubay ayuu iska tegey. Way taabteen, mise madaxa ciidi ka soo saartay. In Allah intii ciiddaasi gaadhay ee meeshaa joogtay way wada gaadhay, xabadiba kama sayrin. Dagaalkii Beder bay soo galeen, gebigooda waa la sukuumay, waa la laayay. Waramaa waxa uu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma Xunaynin, markii dagaalkii Xunayn, biqabdatin min turaab, xantoobo oo cara ah, fii wujuuhi lqowm, wejiga ayuu kaga shubay qowmkii gaalada ahaa maalintaa Xunayn dagaalamayay. Fahazamahum Allahu tacaala, Ilaahay baa dabeedna hasiimeye, jabitaan ku riday. Xadiistaas saxiixa ah. Shahat wujuuh sana kula guri intuu saa u daray 20,000 ayaa saa u safan. Eeg, 20,000 oo hawaasintiya Bani Saqiifa oo carabtiya ayaa saa u safan. Xantoobo yar haddaad midhmidh u qaybiso maba u gaadhayso, soo maha? Saasuu ugu saray, indhahay ka wada gashay, waanay jabeen markii uu ku shubay rasuulku caleyh isalaatu wasalaam. Waa mucjisaad intan oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah nasjul cankabuut. Cankabuutka ma taqaaneen? Caaro. Caaro maxaa taqaana? Caaro Soomaalidu laba caaray taqaanaa. Caaro waa diir bulbulle oo dadku ku cadayoodo, taa looma jeedo.
Caarada kalena waa tan buulka samaysatay guryaha gasha, soo madarag taa buulka samaysata ayaa nasigu way xidhidda ay buulkaa xidhaysa ayaa waxay ku xidhay filqaari, godkii qaaru Thawr ee markuu rasuulku cararayay isagii Abubakar ay ku gabadeen, ayaa afkiisii bannaanaa caaraa ku jiqsiisay. Deedna markay isdul taageen waxay idhahdeen god caara xidhatay beryaha cidimay gelin, laakiin ma ansixin hadda, saxiix maaha taasi, la soco, taasi mid ansaxday maaha. Wamaa kaana maa iyo wamaa shaygii kaana ahaaday min amri Suraaqa ibni Malik, Suraaqa ibni Malik Almudlaji, Suraaqa ibni Malik ibni Dukhshum Almudlajiy, ninkii reer Bani Mudlajiy Carbeed. Id waqti bay mucjisadani dhacday, tabicahu uu raacay Suraaqa, rasuulku raacay fi lhijrati, markii uu baxsanayuu rasuulku hijrooday, faras dheerayuu wata. Fasaakha dabeedna waxaa limatay ama dhulku la degay qawaa'imu farasihi, ee adimadii faraskiisa, fi lardi aljaldi. Juldi buu odhanaya, waa jaldi, waa dabeecadiisa kitaabkan mutacadaynu haynay, jaldi dhul adag ayaa la degay oo adag oon deginba. Waa maxay? Ilaahay baa ka qabtay, waa mucjiso. Ninkaani waxa uu maqlay Quraysh markay ka quursatay nebiga, waxay dhahdeen ninkii Maxamed iyo Abubakar soo qabtow 200 halaad baan ku siinaynaa. Dee nin baa yidhi wallaahi bidhaan habeenti baan arkaa, watan Maxamedkii ay Qurayshi doonaysay ma yahay. Wuxuu ku yidhi Suraaqa iska joog, waa hebel iyo hebel imanka naga dhaqaaqay oo markay halkaasii socdeen bidhaantooda dhalanteedkooda baad arkaysaaye, waa kaas weeyaan. Wuu ka khiyaamaysanaya. Gabadhii jaariyaddu yidhi orodnayaa carar hoosta ka dhaqaaq, faraska ii kaxee, taagga dabadiisa gee, xidh bartaa ku dabar. Gurigiisii buu galay, warkiibuu kala soo baxay, eebadii cadday ayuu qariyey, dhulkuusaa wejiga uu qarinaya. Yaan la odhan ninkii waa kaa waranka la baxay, wuu dagaal tegayaa, qaniimada lala soo qaybsanay. Faraskiiba halkii ugu tegey, dushuu kaga dhacay, wuu eriiday. Waa Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo raggii la socday. Wuxuu doonayaa inuu soo qabsado oo geelaa ku guulaysto. Nebigu hareeraha ma eegi, ma aqoon nebigu hareera eegeega, mana baqan jir Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Abubakar baa laakiin gaara oo xagga hore iyo dhinac walba eegaya. Yaa Rasuul Allah, waa naylahayaa buu yidhi, Faris baa inahaya. Iska daa buuri, dhulkan Ilaahay baa qabanaya. Wuu la degay, labadii jeeni bay dhulka la gashay. Deedna markay darantay ayuu ka dhacay, iyana dhulkay gashay. Labadii jeeni la soo baxay faraskii. Hadda markaasi laba siigo oo qiiq la moodo baa godkii ka soo baxay. Laba saddex jeer markii dhulkii markii dambe laba wada degay ayuu dhaha alamaan, alamaan, amaan baan bixiye, anna halay badbaadiyo, ii ducee wey. Waayahay, soo socdaa layidhi. Faraskii buu kala soo baxay, wuu yimi, wuxuu leeyahay dee mucjisaan arkay, geelaygaa waxaad doonaysaan sahay ka kaxaysta, qaasadaydana calaamad bay idiin tahay inuu Suraaqa idin soo siiyey, heshiisna ii qor. Wuxuu ku yihi heshiiska waa lagu qorayaa, geelaaga iyo caanihiisa iyo gebigiisa waxba ku fali mayno. Heshiiskiina saan baa loogu qora, Abubakar baa u qoray, maalintaad guulaysato inaan kuu imaado nafya maa lay nabadgeliyo baa heshiiska lagu dhigay. Wuxuu yihi wixii naga dambeeya raacda ah iyo habaabi, dee wixii allah wixii Nebi Maxamed raad gurayo o dhan bidhahda xaggan anigaa ka imiyo wax ku maqani ma jiraan, way noqdaan. Mucjisadaas ahayd taasina mucjisadaas ahayd. Wamasaxa wuxuu masaxay sala alla alay slam rasuulku calaa dahri canaaqin, waxarta yara riyaha ka mid aan idhaha, waxar yar ayuu dhabarkeeda masaxay. Lam yanzu aanu ku boodin calayha alfaxlu, urgigii qoodha ahaa may orgoonin, macnaha mabay orgooninba, malaa orgoodkama garan maysaan. Fadarat, dabeedna way iska darartay. Ee kii aan orgoon oon dhalini miyay dararaysaa caano? Maya de waka. Washaatun baa la yidhi, iyo neef adhyahoo ay lahayd shaatu Ummi Macbad. Ummu Macbad waa kii rasuulku eeg xartan yari, Cabdillahi bin Mascuud buu ahaa. Abubakar Iyo maxaan ku dhahdaa, iyo Nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo soo daalay oo safar ka soo laabtay ayaa Cabdillahi Mascuud ina yaroo adhi la jooga reer Maka ayuu yihi, war adhiga caanama nooga lisaysaa? Caanama leey wuu leeyahy, laakiin ammaanan hayaa buu yihi, ammaanada maan idin siin karaa? Suu nin wanaagsan baa tahay, sax, ammaanada ilaali, laakiin mid guran oo aan orgoonin xarta yar soo qabo. Tii buu salaaxay oo caanihiisaa u kala fogeysay. Abubakar iyo nabigii Abubakar ka dhargiyey oo Cabdillahi Mascuudna siiyey oo baaqigana hayse ku yidhi. Si lamida markii uu hijroonayey gabadhan Macbad la yidhaahdo ayuu soo maray oo abaar adhiga ka abaaraystuu maqan yahayna. Caanayo ma haysaa hilib oo maxaan hayaabay tiri, jilaal baa la jooga, caana hilib maxaa ku imanaya? Hadda neefkani maxay tahay? Ma lisaatan oo yaa maxaad ka lisi bay tiri eed ka helaysaa, iyadii baa liidato adhigii ka hadhay. Suu soo qabtay markay nebiga u timay sidaa lagu kala fogeyso uu salaaxay, bahal candhaabaa ka soo dhacday, hadhuubka keen buri geela lagu liso, wuu ka buuxiyey daf. Adigu mana lisi taqaanin malaha, malaa lisi garan maysid adoo gaajoonayso maad maashee. Daf Nebi Maxamed ka siiyey. Markaasay ka dhargeen raggii meesha marayay oo min Macbad ay ka dharagtay oo u dhigay weliba iyadoo caanihi halka yaalay. Odaygiibaa adhi soo xareeyey, liclicayo weydoobay oo kala hadhaya. Markaasay ti suu yidhi markuu arkay caano xoorle meesha yaala, caano waxa laga lisa kaagamaan tegine, waxaa xaggaad keentay caanaha? Nin barakaysan ayaana soo maray bay tiri, aan u malaynayo saaxiibkii Quraysheed. De isagii buu noqday Nebi Maxamed alay slam. Way ka daba yimaadeen, way rumeeyeen Madiine markuu yimi. Wa dacwatuhu iyo dacwaddii uu daceeyey licumar, Cumar bin Khadaab uu daceeyey. Deedna Cumar baa ku guulaystay dacwadda. Maxaa loogu daceeyey? Allahuma ciz an yuciza allahu bihi lislaam, ilahay islaamka uu ku duceeyey. Soomaalida baa taqaana allahuma bicumarayn bay tahay Soomaalidu, axad alcumarayn, ilaahu laba Cumar, laba Cumar diinta soo geli midow kaad adigu xaggaaga lagu jeceliyay. Soomaalidu qisadaa way haystaa. Waa Camar ibnu Hishaam oo Abujahal ah iyo Cumar ibnu Khadaab. Ilaahay Abujahal iyo Cumar ibnu Khadaab buu kala doortay, keebuu jeclaaday? Cumar ibnu Khadaab. Ilaahayna doorto. Meesha laysu dooranaya waa xaggee? Ma adduunya la dhaqaya mise kubad baa la cayaaraya? Waa in diinta Ilahay kor loo qaado. Cumar oo cajiiba cabqariya ayaa diinta soo galay, diintii way cisowday, nasr iyo fatxina way noqotay. Waa maalintuu soo galay, waa maalintuu hijrooday, waa maalintuu amiirka noqday Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Cisi iyo fatxi iyo nasri saddexdansa kaalmoodba ayay kala ahaayeen Cumar ibn Khadaab, waana mucjiso. Wa dacwatuhu wuxuu kaloo duceeyey licali an yudhib allahu ilaahay ka kaxeeye canhu isaga alxara kulaylka walbarda iyo qabowga, inaanu dhaxamoonin kululoonna. Wa tafala wuxuu ku tufay fii caynayhi labadiisa indhood, bakooruu qabay, wa huwa armadu isagoo bakooraysan. Fa cuufiya waa la cafiyey, fii saacatihi waa la shaafiyey, saacaddiiba waa la shaafiyey. Walam yarmad mana uu bakooroobin bacda dalik markaa dabadeed. Qaswat Khaybar bay ahayd. Ciidankii waxaa loo dhiibay Abubakar, wuu soo jabay. Cumar baa loo dhiibay, wuu soo jabay. Raggi way iscaanaanayaan, barbarkay ka baxday, waa xaggiina ayaa la isleeyahy. Wuxuu bu yihi berri nin Ilaahiyo rasuulkiisu jecel yihiin isaguna jecel ayaan raayada u dhiibayaa, waa la qabsanayaa Yuhuudda Khaybar. Sidii saxaabadu usoo diyaargaroobeen si lamidi may jirin, nin walba ninkaa noqo buu isi. Hadhow buu yihi Cali bn Abi Daalib mee? Yaa Rasuul Allah, wuu xanuunsanayaa, meeshii raxligu inoo yaalay buu joogaa, u yeedha buu yidhi. Isagoo indhaha waxba ka arkay baa lasoo hagay, sidaasunbuu ku tufay iyadoo gacanta u mariyay, birix indha cadcad oo nuura oo waqtigaa kabacdi ma xanuunsanin ayaa Ilaahay u bedelay. Waradda waxa uu celiyey cayna Qataada ibnu Nucmaan, ishii ka soo dhacday Qataada ibnu Nucmaan, bacda ansaalad intii ay ishiba biyo noqotay shubantay, calaa khadihi ay ku soo dhacday dhabankiisa ayuu dib ugu celiyey. Fa kaanad waxay noqotay ishii axsana caynayhi, labadiisa indhood midda sii qurux badan. Dagaalkii muxuu ahaa soo muu ahayn Uxud ayaa laga riday il, ishii uu gacanta ku sidaa buu keenay ama halkan kusoo dhacday, intuu qabto meesheedii ku celiyey bogso. Intay bogsatay labada indhood tii quruxda badan noqotay. Waa mucjiso Nabi Maxamed ley caleyh isalaatu wasalaam. Wadacaa wuxuu u daceeyey licabdillaahi bni Cabaas buu u daceeyey bita'wiili tafsiirka Qur'aanka walfiqi iyo fahamka fi diini, diinta la fahamsiiyo.
Waxau ahaa wiil yar oo aada u faham badan oo adeer u yahay ilmadeerihii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka waxa uu yidhi allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diintana fahamsii, ta'wiilkana bar. Ta'wiilku waa maxay? Waa tafsiirka qur-aanka. Ta'wiilku waa maxay? Waa tafsiirka qur-aanka kariimka. Fahmkuna in diintii kitaabkiisu ni fahmo. Wadacaa waxa uu duceeyey lijabal Jaabir, Jaabir ibn Cabdillaahi awrkiisii Jamal uu socon waayey. Fa saara wuxuu noqday saabiqan kii dheereynayay, geela kale ka dheereynayay, bacda an kaana intuu ahaa dabadeed masbuuqan mid laga dheereeyo. Xaggaa iyo waxaa laga soo laabtay, ma waxay ahayd cumradii Xudaybiya? Deedna markii lasoo laabtay, mise waxay ahayd cumrat alqadaa, ma kala xasuusto, ayaa dhexda wuxuu kusoo maray rasuulku ninkii Jaabir bin Cabdillaahi awrkii dhaqaaqi waayo, dadkiina ka tegey. Dabeedna ul yarunbuu ku gujiyo, waana u duceeyey, u cararay awrka, waa kii lahaa iga iibi awrka, uu ka iibsaday. Marka wadacaa lianas wuu duceeyey biduuli lcumri, cimri dherer, cimri dheer, wa kasrat lmaal, iyo xoolo badan, iyo walwalad, iyo maxaan ku dhahdaa, iyo ubad fara badan. Ma 150 bay ahayd mise 20 ragga uu dhalay dhabarkiisa ka soo baxay isagu, iskabadaa dumarka oo iyo waxay sii dhaleenbo, wax ciidaa ka badan carruurtiisa aan la tirin karayn bay ahaayeen, inta dhimatay iyo aan laba kala garan karayn iyo waxa nool. Beer buu lahaa, beeraha dadka kale waxay baxaan sanadkii hal mar, tiisu laba goor bay dhashaa beerta Anas bin Maalik. Wa fii tamrina wuu ku duceeyey tamru Jaabir bilbaraka, uu Ilaahay uga baryay. Tamar waa timirtii Jaabir. Dabeedna fa awfaa wuxuu dhammaystiray qoramaa'ahu, dadkii gashiga ku lahaa gashigoodii. Qoramadu waa dadkii gashiilayaasha ahaa iyo deynka lahaa, ayuu deynkoodii u buuxiyey. Wa fasara waxaanuu dhinaca uga soocay, uu ka saaray beertii 13 wusqan, 14 awr oo buuxa, markuu deynkiina iska bixiyey. Wusqigu waa awr muggii, inta awr qaado muggeed wey, ma arkaysid? Waxay noqonaysaa ugu yaraan 60 saac, in ka badan 120 kiilo ayaa awrkuba noqonaya. Waxay qisadu tahay, waa kii dhintay Jaabir bin Cabdillahi mooyaane, Cabdillahi bin Camr bin Xaraam oo aabihiis Uxud buu ku dhintay. 9 habloodna wuu dhalay ama 7. Dabeedna dardaaran buu bixiyo, wuxuu yihi maanta nin shahiidaya baan u eekay buu yidhi, aabbow adigu dagaalkaa raaci maysid, anaa tegaya, inaan shahiidayana u muuqataa, waxbaa la tusay. Waxaan kula dardaarmayaa dayn fara badan ayaa laygu leeyayo, niman aada u bakayl oo yahuuddina ay ku leeyihiin inta badan, iyo weliba hablaha yaraa walaalaha tihiin ilaali buu yidhi, iyay dayacmay waaye buu yidhi. Markaa maalinta Uxud ba uu dhintay aabihii, beertii buu eegay, waxa ka soo go-aya iyo waxa laga rabo wax isu dhow maaha. Deedna rasuulkii buu yimi oo wuxuu yihi dardaaran culusna waa laygaga tegay, meeshana waxba kuma haye, yaa rasuul Allah, maxaa sameeyaa? Orod sii dhex tag buuri beerta, waxbana ha sameynaan kuu imaadee. Beertii buu tegey, rasuulku saasuu ugu dhex wareegay, ducuu ku akrinayaa iyo barako, ku dhex wareegay, ku dhex wareegay. Goo buu yidhi oo nimanka u mis wuu soo guraa waadma kuu dhantay, waxaa ahaa bartaa ka baxa, wuu soo guraa, adnaba kuu dhantay, adnaba kuu dhantay. Waxaa laa wixii daylayaasha ahaa o dhan waa ka bixiyey. 13 awr muggoodna waa uga hadheen. Waa mucjiso Nabi Maxamed leeyahi calayh isalaatu wasalaam. Wastasqaa wuxuu dalbay waraab, roobdoonta mataqaan, ayuu akhriyu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Famudiruu, saxaabadii waxaa loo shubay roob usbuucan 7 cisho da-ayay. Uma dabadeedna istasxaa lahum, wuxuu u dalbay roobkan in laga gooyo. Istisxaagu waa inay samadu saafi noqoto, samadu bilaa daruur saafi ay noqoto, saasuu Ilaahay uga baryay. Fashtaabat way goday oo gabal noqotay asxaabu daruurtii inta Madiine ku beegan oo dhan gabal banaan. Ishtaaba macnaheedu ka goday, intaasoo dhan bay ka goday. Shalayna roob iyo abaar bay ka badan, roob bay doonayeen, haddana roob bay ku mashaqoobeen.
Dabeedna xawaalayna walaa calayna, allahuma xawaalayna walaa calayna, waa kii ku duceeyey rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wa dacaa calaa Cutba ibni Abi Daalib, calaa Cutba ibni Abi Lahab. Cutbe waa ninka rasuulku soddonka u noqday. Cutbe iyo Cutaybay kala ahaayeen labadii hablood rasuulka wada guursadeen. Waa kii aabahoodii shaydaanka ah ku yidhi u fura Maxamed hablihiisa. Wuu habaaray markaa labada kan baa ku tufay, tubuu baanu ku nidhi buu yidhi, naga hoo inantaadana candhufna waan kugu soo tufnay. Dabeedna allahuma salli calayhi kalban min kilaabi soo mahe, kalbi kilaabta ka mid ilaa ku sallid, waa ka ku salliday. Fa akalahu lasad, saynu soo marnayba, libax baa cunay bisarqa meesha la ydhaha min ashaam ka mid ah. Safar bay ahaayeen, Quraysh oo dhan buu la socday intii safarka ahayd, halkaasuu ku cunay. Wa shahidat lahu shajaratu, nebiga waxaa u markhaati kacday geed birisaala, inuu rasuulnimo ayay uga markhaati kacday. Waana fii khabari alcaraabiy, qisadaasna waxay ku sugantahay ninkii reermiyiga, caraabiga reermiyi baa la idhaha, khabarkii warkiisii alladii kaasoo dacaahu rasuulku ugu baaqay ilal islaami, islaamnimada. Fa qaala wuxuu ku yidhi: hal min shaahidin? Waxaanaad igu yeedhayso calaa maa taquul, waxaanaad sheegayso markhaati moo haysaa inaad nebi tahay? Fa qaala wuxuu yihi: nacam, haa, haadihi shajaratu, geedana markhaati ah. Uma dacaa, geedii buu u yeedhay, fa aqbalad, way timi, fastashhadahaa, geedii markhaati ma furaysaa buu yidhi inaan Nebi Maxamed ahay. Fa shahida, way furtay, annahu kamaa qaala, sidii rasuulku sheegay inay run tahay. Alaaan, saddex goor bay markhaati furtay. Uma rajacad, way noqotay, ilaa manbatihi, halkii ay ka baxday ayay dib ugu noqotay. Nin halkan iska mariyay bui: waryaahe, waxaa tahay safar baa tahay, haa, khayr ma kuu sugnaaday, ma doonaysaa? Su muxuu yahay khayr? Rasuul baan ahaa ee rumee, jannaad gelaysa, cadaab baad ka badbaadisa. Hay dee shaahidkee bui, maxaa kuu markhaatiya arrintaa, xujo ma haysaa? Geeddaasoo maaragtay bui, haa, way hadli oo inaan rasuul ahay waxaan kuu sheegayaa run yihiin bay kuu sheegi, ee maad rumaynaysaa? Bahaaye ka hadli buri geed. Geedii hay kaalay, ma laba lugood bay yeelatay? May, dhulka takhud al arda khadan, dhulkay saa soo jeexday. Markaasay rasuulkiisa soo hortaagtay. Markaasuu yii: may markhaati furaysa in rasuulkii ahay? See u markhaati furtay, isuu ku celiyey, saddex goor bay markhaati furtay. Wa amara rasuulku waxa uu amray shajaratayni, laba geed, fashtamacataa, way kulmeen, uma iftaraqataa, haddana way kala dhaqaaqeen. Labadii geed maxay ahaayeen? Waxay rasuulkaan la soconay, deedna markii uu rasuulku meel waadiya aanu degnay wuu baahday soo xaajo guto, ayaan raacay oo markaasi weysadii la raacay buu yidhi saxaabigu, Cabdillahi Mascuud buu ahaa. Deedna laba geed baa halkaa iyo halkaa ku kala yaalla oo midina aanu asturaynin, kanuu laanta qabsaday, geed yahay idanka Ilaahay igu soo raac buu yidhi, way iska daba gashay. Geedii kalena laan buu u tegay soo qabtay, wuxuu ihi: idanka Ilaahay igu soo raac, way soo raacday. Wuu kaxaystay. Labada geedoo isu yimaada buu yihi, hal geedoo ballaaran bay isu noqdeen. Dabeedna gabaad buu ka dhigtay, gabaad ayuu ka dhigtay. Markuu xaajadiisii dhamaystay muxuu yidhi: kala taga, mid waliba halkaagi qabo, mid waliba halkeedii. Saxaabigu uri: ma arkaysa wixii aan sameeyey? Sula haa. Owl buu rumaysnaa saxaabigu. Taasna waa mucjiso. Wa amara, wuxuu amray insaanan bini aadan an yantaliqa, inuu tago ilaa nakhalaat, waa jamcu nakhla, dhirtaa timirtaa u tag buu yihi, nakhalaadka ah, oo fa yaquulu uu ku yidhaahdo lahuna dhirtaa: amara kuna, waxaa idin amray rasuulullaahi sal l sl, rasuulka Ilaahay, an tajtamicna, inay isu timaadaanoo meel ku kulantaan. Fajtamacna, way kulmeen. Falamaa qadaa xaajatahu, inuu dugsi ka dhigtaa buu doonayay, markuu rasuulku xaajo dhammaystay, amarahu, wuxuu ku amray an yaamuruhunna, wuxuu hi: orodoo ku amaro, waxaad ku fartaad amartaa bilcawda, inay laabtaan, ilaa makaanihinna, meeshii ay ka yimaadeen, kala noqda meeshiina ku kala noqda. Facudna, way laabteen, kamaa kunna, sidii ay awalba ahaayeen bay kala noqdeen. Wa naama, nebigu wuu seexday. Isagoo hurda ayaa waja-ad, waxaa timi shajaratun, geed kale, tashuqul arda, dhulka jeexaysa, way soconaysaa, dhulkay kala dilaacinaysaa, xataa qaamad, ilaa istaagtay, caleyhi, rasuulka dushiisa istaagtay. Falama istayqada, rasuulku markuu soo toosay, min manaamihi, hurdadiisa, dukirad lahu, waa loo sheegay. Waxaa geedaasaa intay kuu timi iskaa dul taagtay. Wuu ogayay rasuulku, indhihiisu way seexdaan laakiin qalbigiisu ma seexdo. Fa qaala wuxu uhi: hiya shajaratun, waa geedo, ista'danad, waxay ka idan waxay weydiisatay fasax rabbahaa, rabbigeed. Oo muxuu u fasaxayaa? Fii an tusallima, inay salaanto calaya aniga. Fa adina lahaa, rabbi baa dabeedna u ogolaaday, saasay ku timi, way salaantay. Waa mucjiso. Wa sallama calayhi Xajar rasuulka waxaa salaamay waa cahdigii Maka weliba dhagax wa shajar iyo geed layaali habeenadii bucitha lasoo saaray rasuulka. Waliba waa lixdii bilood ee riyada uu arki jiray intaan malagu imanin bay ahayd, ee riyada waxyigaa uu arki jiray. Wuxuu odhanayaa geedkani assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, isagoo iska agmarayu salaamaya. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku innii waxaan anigu ahay la acrifu waxaan garanayaa xajaran dhagaxoo bimaka Maka ku yaala, kaana dhagaxaasoo ahaaday yusallimu calaya kii salaama qabla an ubcatha, intaan laysoo bixin, intaan malabku u imanin. 6 bilood oo irhaasaadkii nebinimada ka horreeyayoo riye iyo waxbaa la tusi jiray, dhirtan salaamaysa iyo dhawaaq u baxaya iyo oo aanu arkayn, taasaa ka mid ahay. Wasallama calayhi, taasaa geedkaa salaamay. Marka waxanna waxaa u dunuunucday xanni, dunuunucu geelaa loo isticmaalaa, laakiin bini aadamka muxuu noqonayaa? Uu hidhaandhiray ilmaha yari marka uu ooyo la aamusiyo oohinta yar hoosu yidhaahdo marka la raali gelinayo, taasaa la idhahdaa. Waxana ilayhi waxaa usoo dunuunucday aljidcu, jirid, waa geedka guntiisa jidcigu. Rasuulku markii hore mimbar muu lahayn, mimbarka halkan muu ooline. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa geed halkana oo guntiisa halkan qiblada masaajidka taallo ayuu ku tiirsan jiray ama gacanta saari jiray markuu khudbadaynayo. Maalintii dambe gabadhi u timo waxay tidhi addoonkaas farsamo yaqaanka nijaarkan kuu diraya aan kuu sameeya mimbarka soo samee. Mimbarkan saddexda darajaa buu samaysay. Haddee markaa geeddii uu iskaga tegay soo maaha, geeddii waa oyday, waa dunuunucday. Deedna rasuulku wuu yimi madaxa wuu taabtay, wuu salaaxay, macnaha wuu raaligeliyo, aamus buu leeyay. Waxyigii iyo khayrkii dusheeda laga aqriyi jiray bay u ooyeysaa. Dhega bini aadamna sida ugaadh bini aadan aragtay ka cararayaan waxyiga, dhirtaasina waa u ooyeysaa, Nebi Maxamedna waa markhaati furaysaa. Taasina mucjisay ahayd. Wasabaxa waxaa subxaanalaystay alxasaa fii kafihi, quruux rasuulku gacantiisa ku hayo baa la maqlay isagoo subxaana Allahi walxamdu lilah. Wakadalika dacaam, cunto la cunayaana kadalik. Intuba waa mucjisooyin oo saxiixa. Waclamat ishaatu, waclamadu waxay ogeysiisay rasuulka ashaatu neefka arya baa la yidhahdaa, laxyo rimidu doonaba ha noqdee, bisumihaa sunta iyada la mariyey. Meeshii Khaybar loola jiro rasuulku ku duulay soo maaha, nimankii waa laayay waana qabqabtay. Gabadh yahuudda ka mid a xanaaqday oo neef dhan bay soo moofayso, casuumad bay ka dhigto, sunna way soo marisay, weliba halkuu rasuulku jeclaa garabkiiyo tagoogtii bay kusii badisay. Rasuulku markuu saa u ruray ayaa cadkii u hayay, wuxuu yidhi iska dhig, waan sumaysanahay, iska kee dhig. Mid nool oo markhaati furto maaha, tii la kariyey ee hilibka noqotay dabka gashay ayaa Nebi Maxamed la hadlaysaa oo hilibkeedi Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Waa arrin mucjisa icjaaz ku ridaysa marka bini aadamka yani daaqadiisa iyo awooddiisa ka baxsan. Washakaa ilayhi waxaa usoo ashkatooday nabiga albaciiru awr. Wuxuu ka ashkatoodayaa qilat alcalaf, in raashinkii calafka waxa la siiya cawskii lagu yareeyey, wa katrat alcamal iyo shaqo badan, beerta lagu waraabiyo, shaqo kale biyaa lagu dhaamiyo, dabeedna dhib waa la dhibay. Dee waxaa la siiyaana waa masaariif yar. Rasuulka isagoo ooyay u yimi oo rasuulku afkartay suu saaxiibkiisa u yeedhay. Markaasuu dabeedna markaasi nabiga caleyh isalaatu wasalaam ashkatadiisii wax ka qabtay. Xayawaan badanoo maanta aynu ku shaqaysano inala nool baa hadduu maanta hadlayo meel uu ashkatoodana garanayo ashkatoon lahaa. Wa sa'aladhum dabyatu, waa la daciifiye, laakiin baashan garanuugta la idhahdo qisadeedu ma sugnaa. Baasha garanuugta la idhaahdo ayaa waxay weydiisatay rasuulka an yukhalisahaa inuu ka sii daayo min alxabli, xadhigga lagu xidhay, liturdica say usoo nuujiso waladahaa ilmaheedii yaraa, wa tacuudu ay soo noqoto halkii xadhigga kusoo noqoto. Fakhallasahaa uu ka sii daayo, uu ka khalisay. Fatalafadad waxay ku dhawaaqday bishahaadatayn, waa shahaadatay, may ansixin laakiinse. Wa akhbara waxa uu waramay rasuulku can musaarici lmushrikiin. Masaaricda waa goobihii la dhigay meydkooda lagu laayay yowma Beder, maalintii Beder. Falam yacdu muu ka gudbin axadun raggaa la laayay minhum, waa ka mid yahay axadun oo minhum ka mid ayagii masracahu goobtiisii lagu dilay. Markii laysu safarayey ayuu rasuulku yii waryaa halkaa hebel beritoole halkaasaa lagu dilaya, fartuu saaraya.
Halkaana hebel baa lagu dilaya, halkaana hebel baa lagu dilaya, halkaana hebel baa lagu dilaya. Beritadii baa timi, safkii baa la galay. 70kii oo madaxweyntii 25ka ay ku jiraan, bartuu rasuulku sheegay ayaa raqdoodii la wada dhigay. Masraxu waa bartii raqdooda la dhigay. Sidii bay u dhacday. Wa akhbara, wuxuu ka warramay nebigu caleyh isalaatu wasalaam ana daa'ifa min ummatihi, jamaaco oo ummadiisa ka mida, yaqsuun, markuu isagoo adduunyada ka taga kabacdigeed inay duuli doonaan filbaxri, dagaalka badda geli doonaan. Wa anna Uma Xaraamin, gabadha Uma Xaraam la ydhaha binti Milxaan, minhum, inay kuwaa badda ku duulaya ka mid noqon doonto. Fa kaana kadalika, sidii rasuulku ka warramay baa dhacday. Iyadaa weydiisatay Ilaahay uga baryo inay ciidankaa raacdo, mujaahidad noqoto, wayna noqotay. Ciidankanina waa ciidankii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu hogaaminayay. Meesha lagu duulayna jasiiradan Qubrus la yidhahdo weeyaan, ee iminka u kala qaybsanay, kala degan yihiin qeyb Turkiga ka mid ah iyo qeyb ka mid a Griika. Intaasoo goor bay muslimiintu meesha furteen, gaaladuna way kusoo duuli jirtay, markaasay kolba dib u qabsan jirtay. Dagaal lagu qaado badna lagu duulo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan baa sameeyey. Cumar ibn Khadaab waqtigii uu khaliifka ahaa muu ogolayn raggaa muslimiintaha in badda la saaro oo nafteedu la jeclaynayay. Cusmaan baa u ogolaaday, dabeedna maraakiib ayuu diyaarsaday si fiican, badda ayuu ku duulay, Qubrus baa la galay, waa lasoo qabsaday. Dhowr goor baanay dhacday. Umu Xaraam markii hore way tagtay, markii dambey badda kasoo baxaysay bay hasheedii ka dhacday oy dhimatay. Wuu sii sheegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam fadligay leeyina wuu sheegay, waanay u dhacday sidii uu ka warramay. Wa qaala liCuthmaan baa wuxuu ku yihi, Cuthmaan bnu Cafaan, maxaan ku rahdaa, khaliifkii saddexaad, tusiibu waxaa asiibi doonta balwaa, balaayo, imtixaan shadiida oo daran. Fa kaanad, way ahaatay, kamaa qaal, sidii rasuulku u sheegay. Wa qutila fii daarihi, daartiisaa lagu dilay. Beer buu ku jiray rasuulku, dabeedna qofbaa albaabka soo garaaca, Abu Hureyra gaadh ka ah, aan kuusoo weydiiyey idanka inuu rasuulku ogolaanayo, u idan jannada ugu bishaarey, u idan jannada ugu bishaarey. Cusmaan bin Cafaan balwa laakiin jirta buuri, imtixaan. Allah mustacaan buu yihi marka, xasbi Allah. Balaayadii waa tii maalintii amiir almuminiinka nimankii thawaariinta Cabdillahi ibn Ubay ibn Salool uu soo ururiyey ee ka yimi, maxaan ku dhahdaa, Ciraaq iyo Masar iyo dhulkaa ka yimi, Madiine ay soo weerareen oo khaliifkii ummadda isagoo ay gurigiisii ku dileen. Sidii rasuulku u sheegay bay ku dhacday. Wa qaala lilansaari, qabiilkii ansaareed wuxuu ku yidhi ee rasuulka u nusreeyey: inakum idinku satalqowna, waxaad la kulmi doontaan bacdii, aniga dabaday, atharatan, eex. Atharada waa maxay? Laydinka doorbido xuquuqdiina, cid kale la siiyo, laydinka exdo. Fa kaanad, way dhacday zaman Mucaawiya, waqtigii Mucaawiya dhacday. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa laga sidbursiin, looga sidburiyey nimankii reer ansaareed dadkii kale. Wa qaala fi lxasan, Xasan ibnu Cali ayuu u duceeyo, mucjisuu ka sheego, wuxu uhi: ina ibnii haada, wiilkaygani buu yihi, ee kani sayidun, waa nin madaxa oo fadli badan. Wa ina Allaha casa wajalla, ilaahayna sayuslix, wuxuu ku hagaajin bihi sababtiisa bayna fi'atayni, laba jamaaco, cadiimatayn oo waaweyn, min almuslimiina ka mid ah oo isdilaya ayuu ku islaaxinaya. Waa Cali iyo Mucaawiya ahay, reer Ciraaq iyo reer Shaam waa kuwii kala hogaaminayay. Ti la isdilay, Sifiin baa dhacday naxwa shahrayn, lacag kumaan kun muslimiina ku dhintay. Cali waa tii la dilay, halkii khaliifka waxaa noqday inankiisii Xasan. Waraaq buu soo qoray ee ninka la ihahdo Mucaawiya: war muslimiinta dhiiggoodii ma isku daadanayeen, aan midkeedun ha tanaasulaye, anigoo aan talada kaa qabtay adeerow, waraaqdaa waxaad shardi ka dhigaysa kusoo qor caddaanka ah, gunta u hooseysana uu ka saxeexay. Mucaawiya wuu buuxiyey shuruuddaa, samee, taa samee, taa samee, mas-uuliyadda khilaafada hoggaanka ummaddana adaan kaaga tanaasulaya. Labadii kooxood oo isu soo urursaday hirar ciidama ah oo ninkii markaa arkaya Camar buu ahaa ibnu Caase uu leeyahay: man lilsabya waman lilnisaai waman lilardi walmaal, war dumarkiiyo carruurtiiyo maalkiiyo dhulkiiyo u hadhi. Markay hirkaa iyo hirkaasi isgalaan, isku dhammaadaan, cadowgeenu baa baaqi noqonaya. Maalintaasuu Xasan Cali kala furtay oy rumowday tii rasuulku ka sheegay calayh isalaatu wasalaam. Wa akhbara, wuxuu ka warramay rasuulku biqatli alcanzi, ninkii Aswad Al-Cansi la odhan jiray ee nebinimada sheegtay, alkadaab, Beenaalihii koowaad ee Musaylimat alkadaab u kala noqday nebinimada sheegtay. Laba ayaa soo baxay waqtigii rasuulka nebinimo sheeganaya, Musaylimat alkadaab iyo Aswad Al-Cansi. Labadaasba waqtigii rasuulkay jireen, kuwo kalena way ka daba yimaadeen. Kaa kadaabka ah dilkiisii buu ka warramay. Wa huwa bisancaa, meesha Sancaa ayuu joogay, caasimadda Yaman. Leylata qatlihi, habeenkii la dilay buu sheegay. Wa biman qatalahu, iyo ciddii dishay. Fayruusa Daylami. Fayruusa Daylami ninkii meesha waaliga ka ahaa rasuulku u diray, gabadhiisa ayay ilmaadeer yihiin. Deedna ninkan Aswad Alcansi 700 oo ciidan uu Yaman kusoo weeraro, 700 oo ciidan oo keliya Yaman o dhan ku qabsaday. Ninkii waaliga ahaana wuu dilay, gabadhiisiina wuu guursaday, xoog igu guursaday. Gabadh caqli badan bay ahayd. Ninkan ilmaadeerkeena Fayruusa Daylami bay la heshiisay, habeenkii bay khamri ka dhargisay, jin iyo balaayana way iman jirtay. Isagoo ruuxaantiisa kusoo xato khamri ka dhargay bay xagga dambe uga soo dhaceen, way dileen. Markii ay dileenna ciidamadiisa baa kala yaacay. Habeenkiibuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii uu dhintay ayuu rasuulku sheegay, sidii bay noqotay. Warkii muu imanin rasuulka oo nool, laakiin wuu sii sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wartadda maya, wa qaala lisaabit, wuxuu ku yidhi Saabit ibnu Qays ibnu Shamaas: taciishu, waxaad noolaanaysaa xamiidan, adoo maxmuud la mahadiyey ah, wa tuqtalu, waa lagu dili, shahiidan, adigoo shahiido diinta u shahiiday ayaad markaasi dhimanaysaa. Fa qutila, waxaa la dilay yowma alyamaama, xarbulyamaama, nimankii reer Bani Xaniife faraha badnaa, dhulkan oogada Riyaad ku taalla deganaa. Waa tii Carabi ridowday. Waxaan saddex masjid ka ahayn, masjid Baxrayn ku yaala iyo kan xaramka iyo Xaram Almadani, saddexda. Khaalid iyo 12 raaya waa kii diray Abubakar, wixii o dhan dib baa loo soo celiyey. Deedna markii dagaalkii nimankii ridoobay reer Bani Xaniife lala dagaalamayuu la socday ninkan la yidhaahdo Saabit ibnu Qays, waa kii halkaa ku shahiiday. Ee weliba intuu dhintay diric bireedkiisii uu nin qaatay, uu qarsaday muslimiinta ka midi. Deedna nin baa ku riyoodo, wuxuu yidhi: hooy, diracaygii, diric bireedkii, maalkaygii ninka faraska haystee teendhada halka konaha ka dhistay ee digsiga ku fooruriyey diric bireedkii iiga soo qaada. Madiinada ha loo diro fariinoo Abubakar addoomahayga hebel iyo hebel ha xoreeyo. Riyo xukunkeeda la fuliyo, riyadiisaa jirta, riyo saadiqadna way ahayd. Addoommadiina waa loo xoreeyey, diriciisana ninkii baa laga soo qaaday. Sidii rasuulku sheegay baanu noqday. Wartadda, waxaa ridoobay rajulu nin, waliba rasuulku waxyiga u qori jiray. Walaxiqa, wuxuuna haleelay bilmushrikiina, intuu ridoobo mushrikiintu u tegey. Markaasuu ku leeyahay: Maxamed baan ka imi, waxba ma hayo dee, waxaan u qorqoraa unbu waxay ku sheegaya. Fa balaqahu, waxaa rasuulka soo gaadhay annahu maata, inuu ninkaasi dhintay. Fa qaala, wuxuu ihi: in alarda, dhulku, laa taqbaluhu, ma aqbalayo dhulku, uu diidayaa. Fa kaana kadalik, waa la aasaa isagoo dibadda yaallu bay u yimaadaan, waa la aasaa isagoo dibadda yaallu bay u yimaadaan. Waa cajiib. War dhulku cid ka dembi badanba waa aqbalaye, maxaa ninkan helay? Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay kuma qor jiro, beenna kama sheeganayo, isagaa la kashifaya. Nebi Maxamedna mucjisay u tahay. Wa qaala lirajul, nin baa wuxuu ku yiri yaakulu bishimaalihi, nin bidixda wax ku cunaya, yuri: kul biyamiinik. Maxay sunnadu ahayd? Yaa ghulaam, qul bismi illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Waladkiina muxuu ahaa, Ibn Abi Salama uu rasuulku rabaynayay, war midig bisinka qabo markaad ku cunayso, midigta ku cun, cuntada dhinaca kusoo xigtana cun. Inankana wuxuu aadaabtii baan qaatay, maan gefin intii rasuulku ii sheegay waqtigaa ka bacdi. Dabeedna sunnadu waa in midigta lagu cuno cuntada, waxa wanaagsan midigtaa lagu qabtaa, wixii awsaakhe la iska suulinayna bidixdaa lagu suuliyaa. Deedna rasuulku nin buu bidixda ku cunaya kuri: waar dee midigta ku cun, sunnadu waa midigtee. Suu yihi: rasuulallah, ma kari karayo. Fa qaala, wuxu uhi: laa tastadiicu, maba karaysidba, waa habaar, ha karinba wey. Maxaa uu rasuulku u habaaraya? Uu kibir, midigtiisu way caafimaad qabtaa, kibir. Faqala sal sl, rasulku wuxu uhi: lastadacta. Faqala ninku wuxu uhi: laa astadiicu, ma cuni karo, midigta kuma cuni karo. Faqala sal sl, rasulku lastadacta, maba karaysid. Falam yudiq, muu awoodin ninkii an yarfacahaa, midigtiisa inuu afka ilaa fiihi, fiihi waa afka, inuu afka kor ugu qaado bacdu, waqtigaa ka bacdi. Wa dakhala sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa waxa uu galay marka caamal fatxi, sanadii markaa la furtay Maka. Walasnaamu sanamaday caabudayeen Quraysh xawla alkacba, kacbada hareeraheeday daadsantay, mucallaqatan xaalay meelaha sursuran tahay. Wa biyadihi gacanta wuxuu ku hayaa qadiib, waa qori ama qaanso ayay ahayd. Fa jacala wuxuu gudagalay yushiiru inuu ku fiiqo bihi qadiibkan iyo qorigan ilayha asnaamta, wayaquulu dhaa jaa alxaqu, xaqi wuu yimi, wasahaqa albaatil, baatilkuna wuu jabay. Wahiya tatasaaqad, wejiga u dhacaysa markuu ku fiiqaba wejiga u dhacaysa. Wa qisatu Maazin ibnu Qaduuba, qisadiisa addaa'i, wa Sawaad ibnu Qaarib. Oo qisada ninka la yidhaahdo Maazin ibnu Qaduuba Alqaduuba addaa'iy, qisadiisaasi iyo Dabaraani iyo rag kaleaba markaasi warinaya, waxay ahayd sanad buu ka shaqaynayu ilaalin jiray oo zaadin u ahaa. Deedna wuxuu maqlay sanamkii oo hadlaya, wax ka dhex hadlayaan, waxaanu leeyahay uu kugu bishaaraynayaa inuu soo baxay Nebi Maxamed. Deedna sanamkiibuu burburiyey oo nebigu u yimi, waanu rumey. Waa mucjiso nebigu uu leeyahay. Ninka Sawaad ibnu Qaarib la yidhaahdo waa amhaalihima, labadaa nin iyo wixii lamidana mucjisaa ka daahirtay. Ninkaana qisadiisu waxay ahayd isaguna faaliya falalowba buu ahaa, jinlahadala. Dabeedna jinkiisii wax u keeni jiray, warka samada uga soo xadi jiray, ayaa u yimi oo ugu bishaariyey Nebi Maxamed inuu markaasi soo baxay, isaguna markaas sidii buu yeelay. Wa shahida addabu, waxaa u markhaati kacday bahashan masacagalayda binubuwatihi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisay ka markhaati kacday. Dabaraani baa warinaya, sixadeeda allahu aclam. Wa adcama sal ly sl, nabigu wuxuu quudiyey alfan min saac, alfan ayaa uu quudiyey nin, alfi waa kun nin, min saaci shaciir. Saac waan ii soo baranay, waa afar mugood kafkan, waa 2 kiilo iyo 40 garaam ayuu kun nin deeqsiiyey, kun nin. Wa bilkhandaq, meeshii godkii laga qodayey ayaanay ku sugnaayeen. Saac min shaciirin bilkhandaq, isagoo halka godkii ay qodayaan khandaq ee qaswatulaxsaab Madiine lagu difaacayay ay dadkii gaajoodo cunto waayeen, ayaa wuxuu rasuulka u gowracay daajinad yar oo guri joogoo waxar yar ah iyo saac yar buu kariyey. Wuxuu ihi rasuulka iyo afar la socdaan kuu keenayaaye, ee dabeedna halkaasii diyaari. Gabadhii say tiri haygu baaweynin ragga meeshaa joogo, dad badan haygu soo kaxayn, waxaan siiya ma hayee. Gabadhii baa soo ballamisay, soo maaragtay. Wuxu uhi yaa rasuul Allah, in yaroo waxaan saacamaan kariyey, waxar yarna waan gowracay, bal adiga iyo midh midh isoo raaca. Yaa ahla khandaq buu yidhi, war waxa godka jooga soo dhaqaaqa. Kun baa soo dhaqaaqay. Say markay gabadhii aragtay yaxyaxday, say tiri kayta wakayta, kan iyo kan kugu dhacday, maxaa dadka iigu soo jebisay? Wuxuu yihi iska aamu, aniga rasuulkaa soo kaxaystay, anu dan talada malihi. Say tiri hadday isagaa waxuu ogay iska daa, ha ka qaadin buuri baasha la dubayo, saacan waa la radqay, kimis baa laga dhigay, gabadh kula dubtana u yeedho, dherigana daboolka ha ka qaadin. Nin walba hal kimisa iyo waslad cadaab uu isu saaraa, maraqana wuu u daraa, isagaa qaybinaya. Soo qaadin buu idhahda, waxaa hilib badana, kunkiibuu u qaybiyey, toban toban usoo gala, waa dhirgaan waa baxa, waa dhirgaan waa baxa. Maasha Allah, barakadaasina marka nabigu mucjiso u dhacday ayay noqotay sala alla alay slam. Fashabicuu way dhargeen, wadacaamu akharu, dacaamkiibaa waxaa baaqi noqday akharu mimaa kaan, intuu markii hore in ka badan. Wa adcamahum, wuxuu quudiyey rasuulku min tamrin yasiir, timir yar buu rag aada u fara badan ka dhargiyey. Ha eg intaan inoo hadhay maraysa insha Allah sabtigaan kaga hurgufayna, hawshina way soo gabagabowday. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik wa anta.